Dowladda Turkiga ayaa bilowday in ay ku tilmaanto duulaanka Ruushka ee Ukraine inuu yahay dagaal buuxa oo gobolka ah, magacaasi oo meel marinaya awooddeeda sharciga ah ee marinada Bosphorus ee maraakiibta dagaalka dalka Russia. Waxaan ku celinaynaa baaqa madaxweynaha Turkiga ee ahaa in si deg deg ah loo joojiyo weerarka Ruushka, la bilaabo wadahadallo iyo xabad joojin deg deg ah, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Turkiga oo fariintan soo dhigay baraha bulshada. Waxaan sii wadi doonnaa dadaalka aan ku caawinayno dadka reer Ukraine iyo soo afjaridda dhiigga daadanaya ee dagaalka xaqdarada ah iyo sharci darada ah, ayuu sheegay afhayeenka madaxweynaha. Maalintii uu duulaanku bilowday, Ukraine waxay weydiisatay Turkiga inay ku dhaqmaan xaqa ay u leedahay axdiga Montreux si ay u xiraan marinada maraakiibta ee dagaalka. Jimcihii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa ay sheegtay in axdiga aanu u ogoleen in la xiro marinka Bosphorus oo laga xiro maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee kusoo laabanaya dekedahooda, balse Turkiga ayaa muujinaya hadallo ka duwan bilowgii sida ay uga hadlaysay arrinta dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo la hadlay CNN waxa uu sheegay in Turkiga uu go'aansaday inuu dib u eegis ku sameeyo sharciga uu wax kaga qabanayo colaadda sii kordhaysa iyo in uu adeegsado tallaab kasta oo lagama maarmaan ah oo ay ku jirto axdiga Montreux. Wasiirka ayaa sheegay, ma ahan laba weerar oo cirka ah oo keliya. Xaaladda Ukraine si rasmi ah waa dagaal weyn oo buuxa, isagoo sidoo kale yidhi, waxaan dhaqan gelin doonaa axdiga Montreux. Ku dhawaaqista tallaabadan dambe ee Turkiga, warbaahinta ayaa sheegtay in ay calaamad u tahay isbeddel siyaasadeed oo uu Turkiga qaadayo si uu u joojiyo maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Dhinaca kale, xilligan aynu barnaamijka duubeyno, war deg deg ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxay digniin adag ku siisay maraakiibta dagaalka ee isticmaala Bosphorus, iyadoo looga digay inay iska soo galaan amar la'aan. Laakiinse warkan ka soo baxay wasaaradda oo aan si rasmi ah u faahfaahsaneyn weli si cad looma shaacinin ama cid gaara farta laguma fiiqin, balse tani waxa ay la xiriirtaa oo keliya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sharcigan oo 1936kii Turkiga awood u siinayay taraafikada ee marinada muhiimka ah ee Bosphorus iyo howlgallada maalinlaha ah ayaa xadidaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta qaarkood ee ka baxaya badda Madow ama soo gelaya, gaar ahaan maraakiibta quusa iyo kuwa diyaaradaha qaada. Heshiiska ayaa sidoo kale waxa uu u ogolaanayaa Turkiga inuu xiro marin biyoodka maraakiibta militariga xilliyada dagaalka, taas oo tallaabada Turkiga uu adeegsanayo xilligan, sida ay ku warantay CNN. Haddii dowladda Turkiga ka shaqeysa awooddaasi, waxaa laga yaabaa in saameynta islamarkiiba isbeddesho, laakiin Ruushka ayaa qaadi doona tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo cadaadis ku ah Turkiga. Waxaana la sheegay in hadda marinka Bosphorus uu muhiim u noqday dowladda Ruushka ciidamadeeda howlgallada wada ee loo adeegsado in la geeyo xeebaha Mariupol. Ciidamo dheeraad ah oo Ruushka ah ayaa hadda heegan ku jira bariga Mediterranean-ka, kuwaas oo ay saameyn doonto xiritaanka marinkaasi Turkiga. Jariiradda lagu magacaabo Express ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska oo soo xiganaysa tallaabooyinka cusub ee Turkiga ku dhawaaqay ayaa sheegtay in xiriirka Erdogan iyo Putin uu xumaaday kadib hanjabaadaha argagaxa lahaa ee Ruushka ku dhawaaqay in heegan la geliyo nuclearkooda. Putin ayaa amar ku siiyey militarigiisa in heegan sare la geliyey ciidamada hubka nukliyeerka ee Ruushka. Hanjabaadaas ayaa hoos u dhigtay lafdhabarta ee xubnaha NATO uu ku jiro Turkiga, kaasoo ka jawaabaya in la xanibo wadooyinka ciidamada badda ee Ruushka ee ka hortagaya maraakiibta Ruushka ee u socdaalaya badda Mediterranean-ka ilaa badda Madow. Balse tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo horey loo dhisay buundooyin waaweyn oo xiriirka iskaashi Turkiga iyo Ruushka oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha oo xoogan. Dhaqaalaha Turkiga ayaa siyaabo kala duwan uga faa'iidaysta Ruushka, iyadoo xiriirka tamarta iyo militariga uu u muuqdo safka hore ee xiriirka labada dal. Turkiga ayaa tan iyo 2018kii ka dhisay magaalada Akkuyu warshad nuclear oo Ruushka uu taageero. Mashruucan ayaa la filayaa in la dhammeeyo sanadka 2023 oo lagu beego sanad guurada 100aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga. Waxaana la filayaa inay soo saarto 35 bilyan oo kilowaad oo koronto ah. 45% gaaska Turkiga ee sanadkii hore wuxuu ka yimaadaa Ruushiya. Qayb weyn oo ka mid a saliidda ceyriin ee Turkiga ayaa ka timaada Ruushka, iyadoo sanadkii uu gaaro 10% saddex meelood meel ay ka keensato Ruushka. Xiriirka kale waxaa ka mid a dhanka militariga, iyadoo Turkiga ay ka iibsatay Ruushiya baatariyada difaaca S-400 sanadkii 2019kii. Waxay dhaqaajisay in wax badan ay ka iibsan karto mustaqbalka Ruushiya, laakiin Ruushka wuxuu hadda qalalaasay ka geystay Ukraine. Erdogan waxaa laga yaabaa in uusan hadda aada u wanaagsanayn xiriirkiisa ee Putin, wuxuuna Erdogan sheegay in Turkiga taageersan yahay xaqa Ukraine u leedahay dhulkeeda, isagoo sidoo kale sheegay inuu ka xun yahay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Michel oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa ku qoray Twitterka, Turkiga.
Wax badan ayuu u qabtay Ukraine in ka badan waddan kasta, iyadoo khatar weyn ay weliba ku wajahan tahay. Turkiga uu gaaska ka soo dhoofsado Ruushka, dhaqaalahoodana uu isku xiran yahay, haddana Turkiga waxa uu kordhiyey taageerada Ukraine. Erdogan ayaa u diray Bayraktar TB2 ololaha ka dhanka ah Ruushka. Falanqeeyahan ayaa aaminsan in madaxweynaha Turkiga iyo dowladiisu ku saxnaayeen go'aanka ah in diyaaradaha Bayraktar laga iibiyo Ukraine. Waxaan hadda aragnaa in hubkani casriga ah uu saameyn ku yeelanayo garoonka dadaalka Ukraine ku doonayso inay kaga hortagto duulaanka Ruushka, ayuu yidhi. Balse sidaas oo ay tahay, khubarada militariga ayaa aaminsan iska horimaad toos ah oo dhex mara ciidamada Ruushka iyo Turkiga inaysan suuragal ahayn ilaa Ruushka ka caraysiiyo dalka Turkiga. Waa goor hore in la sheego, laakiin haddii Ruushka uu guud ahaan qabsado Ukraine, waxaa jiri kara cadaadis badan, iyadoo warbixinada kale ee dadaalka Ruushka iyo Ukraine wadahadallada u dhexeeya labada dhinacna ay ku kulmeen xuduudda Belarus. Goor sii horeysay, madaxtooyada Ukraine ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in wafdi ka socda Ukraine ay gaareen xuduudda ay la wadaagaan Belarus si ay wadahadallo ula yeeshaan wakiilo ka socda Ruushka oo diiradda lagu saarayo xabad joojin deg deg ah iyo ka bixitaanka ciidamada Ruushka ee dhulka Ukraine. Kiev ayaa qeexday in wadaxaajoodka Moscow ku salaysan yahay xabad joojin deg deg ah iyo ka bixitaanka ciidamada Ruushka ee dhulka Ukraine. Xubin ka mid ah ergada Ukraine ee ka qayb galay wadaxaajoodkan ayaa u sheegay wargeeska Al-Quds Al Carabi in ulajeedka wadahadallada tahay xabad joojin deg deg ah iyo in ciidanka Ruushka iska baxaan. Warbaahinta Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in la taliyaha madaxweynaha Ukraine uu dalbaday in ciidamada Ruushka laga saaro dhulka Ukraine oo ay ku jiraan gobolada Crimea iyo Donbass. Kremlinka ayaa iyana sheegay inay rajeynayaan wadahadallo lala yeesho dhinaca Ukraine, balse waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan hadafka Moscow ee wadahadaladani, iyadoo ciidamada duulaanka ee Ruushka ay qabsadeen laba magaalo oo yaryar oo ku yaala koonfur bari Ukraine. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka waxa uu sheegay inay ka xun yihiin in wadahadallada aanay bilaaban maalintii shalayta ahayd oo loo asteeyey. Ciidamada Ruushka ayaa iska caabin adag kala kulmay ciidanka Ukraine, iyadoo Moscow ay sii xumeynayso diblomaasiyadda iyo tan dhaqaalaha. Kaaliyaha madaxweynaha Ruushka ee ka mid ah wafdiga wadahadallada Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu doonayo in si deg deg ah heshiis ula gaaro Ukraine lana soo afjaro khasaaraha ka dhacay Ukraine. Saacad kasta iskahorimaadka wuxuu ka dhigan yahay dhimashada muwaadiniinta Ukraine iyo askarta Ukraine. Sidaasi darteed, dabcan waxaan xiiseynaynaa inaan gaarno heshiis sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Belarus.
Уровень больше 2. Основное направление правее 0,82.
Больше 1. Угломер 20-46.
Один снаряд огонь. Выстрел!
Выстрел! Выстрел! Выстрел! Выстрел! 35!